Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saxbiyi qaaliga, kusoo dhawaada marka Cilmi Tech YouTube channel. Cusub subscribe dheh, nala joogtana si joog, videoga nagala share dheh, commentiguna waa aragtiina saaxiibayaal. Isku soo noqda wanaagsan saaxiibadeeda qaaliga ah. Videoga maanta waxaan idinkugula wadaagi doonaa qaabka aad shax u dhisin lahayd. Mar qaar waxaa dhacda in aad haysatid kooxda ugu awooda badan adduunka, PES-ka kooxda ugu awooda badan inay haysatid ayaa laga yaabaa, oo aad haysatid number 10-ka ugu fiican, eightka, sixka, eight-yaal tira badan, difaacyo khatar ah, baallo kala daran aa wadatid, strikeryaal ama noomayaal waaweyn aa wadatid, laakiin lagaa badinayo. Laacibinta waxa ay leeyihiin wax la yiraahdo playing style. Playing stylekaas ayaa marka laacib walba oo laacibka kale uga duwan yahay. Example haddii aan usoo qaato qadka dhex oo kale, waxaa jiraan laacibin la dhaho hole player. Hole playergaas waxa uu sameynayaa garoonka meeshuu doono ayuu aadayaa. Marka haddii aad saddex hole player aad qad dhexe ahaan usoo qaadatid, waa khasaaro weeyaan, oo qadkii dhex wax jooga ma leh. Markii kubadda dhex soo aado, ninkii aad geysay number 8-ka waxa uu joogaa difaacaas ayuu joogaa, mid waxa uu joogaa geesta kale ayuu joogaa, mid noomahaga ayuu la socdaa, mid noomaha kale ayuu la socdaa. Marka waxa markaas loo baahan yahay waxay tahay in aad haysatid laacibin markaas mid dhaqaaqayo, mid istaagayo, mid gadaal jooga. Haddaba saaxiibayaal, waxaan dhisaynaa shax taas oo ku salaysan playing styleka, shaxdaas oo ah shax aad u weerartami doonta aana lasoo weerari karin. Haddaba soo qaada mobilkaada, appkana fur. Shaxda markii aan dhisayno, waxa aan raaci doonaa laacib walba iyo playing stylekiisa. Playing style haddii aadan wax saas ah ka aqoon, waxaan ka sameeyey dhowr video ayaan ka sameeyey laacib walba iyo playing stylekiisa. Videogan soo daawo si aad markaas wax uga fahantid waxa ay tahay markaas playing style. Hadda waa kana kooxdeyda, waa kana, wax jooga mana line upkayga, shaxdeyda dad dhan ma joogaan. Marka waxa aan sameynaya marka koox iyo hadda iyo kow ayaan koox cusub sameynaya. Marka formationka ayaan hadda bedelayaa, 4-2-1-3, qaabkan ayaan soo qaadanaya. Marka koowaad waxaan soo qaadanaya goalkeeperka, goalkeeperka ayaan soo qaadanayaa. Saaxiibayaal, haddii aan si guud marka idinkugu dul maro, goalkeeperka aan soo qaatay waxaa weeyaan waa offensive keeper weeyaan. Marka waa goalkeeper soo baxayo oo haddii one on one la soo aado kusoo baxayo weeyaan, meeshiisa ma ku sugayo, waa uu ka hor imaanaya sida goalkeeperka Man City oo kale. Sidoo kale labadan difaac aan soo qaatay, midkan waa destroyer oo waxa uu aadaa ilaa xagga ayuu aadi karaa. Sidoo kale midkan kalena gadaal ayuu aadaa. Markaas Van Dijk waxaa weeyaan waa building up weeyaan, oo marka xaggan ka fiirsid ayaad ka arki kartaa markaas. Sidoo kale ninkan waa karoose weeyaan, meelaha markii uu gaaro wuu soo karoosa, karooska ayuu ku fiican yahay. Marka shaqadiisa karooskaas ayay ku fiican tahay, waana uu difaacanayaa. Sidoo kale midkan waa weerartama, ilaa xagga ayuu kubadda la soo gelayaa, friikiyaashana waa ku fiican yahay. Ninkan waa orchestrator ayaa la yidhaahdaa, aagaas ayuu saas u wareegaa, marka intaas oo dhan ayuu wareegaa. Sidoo kale xaggaa shishana ma aado, xaggaana ma aado, oo booskiisa ayuu ilaashadaa, aagaas ayuu joogayaa, booskiisa kama baxo. Ninkan kale xagga ma sii aada, isaga gadaal ayuu mar walba usoo laabtaa. Halkan aaggan ayuu joogaa, difaac ayuu ku jiraa, howshiisa dhan difaac ayay u badan tahay. Marka waa qaabkan kusoo dooranay anchorman, mar walba difaaceena ayuu adkeynayaa. Laacibinta lamidkaana playlistigaas ayaad kasoo daawan kartaa, xaggaas ayaad kusoo arki doontaa. Sidoo kale number 10, ninkan waa classic number 10 ayaa la yiraahdaa. Halkan waa imaanaya, ilaa intaas ayuu aadayaa, geestan waa aadaa, geestana waa aadaa, laakiin mar walba booskiisa ayuu kusoo laabanayaa. Haddii kubadda laga qaato, ilaa uu kasoo qaato wuu daba raacaya, weerarna waa aadaya, waa uu fiican yahay, creative playmaker. Ninkan waa Messi, halkan ayuu dheelaa, si qaabkiisa saxda ayuu u dheelaa. Messi meeshan ayuu dheelayaa, kabacdi xagga ayuu aadaa, wuxuu soo aadaa xaggan ayuu soo aadayaa, aagaas ayuu ku wareegaa. Neymar sidoo kale asna waa sidaan, asna aagaas ayuu ku wareegayaa. Mbappe waa aad taqaanaa, waa striker, boxka kama dhammaado. Qaabkaas ayaa marka usoo qaatay, waa goal poacher. Sidoo kale dadka benchiga igu jira raggan ayaa kamid a. Ninkan oo kale waxaan usoo qaatay Neymar oo kale inaan ku bedesho. Sidoo kale ninkan oo kale asna aad ayuu u fiican yahay, waad ku bedelan kartaa. Number 10na si fiican ayuu u dheelayaa. Ninkana waa creative playmaker, Ronaldinho kale ayaa ku bedeli kartaa haddii ciyaarta kugu xumaato.
Sidoo kale ninkan nin aad u fiican weeyaan, waa box to box man. Meeshaan oo kale markaa geysid, xaggan ilaa xaggaas ayuu aadayaa booskiisa, laakiin waa uu ka baxaya. Haddii ciyaartu ciyaarta difaaca ka rabtay tahay, waxaa uga fiican nin ah orchestrator sida ninkan oo kale. Marka waa kaasa saaxiibayaal, qaabkaas ayaad markaas u samaysan kartaa. Ninkan waa hole player, number 10 ahaan ayaad u keensan kartaa oo waa nin aad u fiican. Haddii aad halkan kala geysid, aagaas oo dhan waa ku wareega, ilaa halkaas ayuu tagayaa. Aad iyo aad idin salaamaya saaxiibayaal, intaan kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.